Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirkoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Xuseen Maxamed Nuur.
Kulankii caadiga ahaa ee Khamiis walba ay isugu imaan jireen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxaa warbixino looga dhageystay booqasho uu wasiirka amniga Koonfur Galbeed uu ku tegay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed, kaasi oo ka warbixiyey shirkii looga hadlayay isboortiga oo ka dhacay Baydhabo, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dejinta iyo qaxootiga jaaliyadaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale warbixin looga dhageystay. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka.